Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha almuslimuun, saad maqlayseen, Ilaahay wuxuu noogu yeerahay inaan u soo noqonno wixii dembiye iyo wixii xumaan oo la sameeyey in looga soo noqdo oo maaragtay la weydiisto inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaa raalli noqdo, wixii qalad oo samaysay aad ka soo noqoto, adigana isagana uu kaa aqbalo. Wuxuu Rabbi leeyahay: watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Kuwa Ilaahay rumeeyanow, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena, waxaad u dhow tihiin inaad liibaantaan. Liibaantu waxay ku xidhan tahay toobadu. Marka haddii mar saas tahay, mar kastaa waa inay toobada kaa qoyanaato intaad nooshahay. Maxaa yeele bani aadam baa tahay, mar kastaaba waa gefe, habeeniyo maalin gefuu kaa dhici, ama carabkaa ka gefi oo hadal xun ku hadle, ama qalbigaa ka gefi oo waxunaa qalbi gashane, ama addinkaa ka gefi. Waa mar haddii maaragtay uu Nabigu yidhi bani aadamka oo dhan waa nin mid gefid badan, kee u khayr badan? Ninka soo noqoni oo Ilaahay u soo noqoni. Marka waxaa la doonayaa in Ilaahay loo toobadkeeno, loo soo noqdo, si gaar ahaaneed in looga toobadkeeno Ilaahay waxyaalihii maalmaha doorashada dhacay oo gefafe, xiqdiga, isnaceebka, caraytanka, raggiyo dumarka oo isku darmaayeen. Sidaas dheeshaw dadkanba muslimiin ma ah, dadkan muslimiin ma ah dhihi, dadkan islaamnimada intay soo dhigteen aad dhihi. Muusikada la garaacay waxa la yaable maxaa weeye? Bahashan muusikadan maalin kastaa la garaacay, warda soo muslim maaha, islaamnimada intay soo dhigteen. Maxaa ay keenaysaa bahashan Ilaahay caradiisa keenayso in munaasabo kastaaba ee la garaaco? Dadka aad tirsanaysa masaajid safafka hore ku jireen oo waxaa arkay maaragtay aad oola dhacsan oo madaxa u lulaayin. War haddii niman waxaa horta garaacay waxaa u badan dad faasiqiin oo ilmo yaryaro iskorisa yaa bahasha shidaaya. Oo nin faasiq oo ardaal leh aan Rabbi dan ka lahayn, diintiis dan ka lahayn, hadduu bahashi garaacay, inta meesha joogto akhyaare hadday ku qayliyaan weyn nagdami waxaan la dhaho, soo lama ogaadeen dadka inay dhibsanayn? Soo lagama damiyeen? Haddii markaa dan ka lahayn kii shiday adiga isku midaa noqonaysa. Maxaa yeele asagana wuu shiday, adagana raalli oga noqotay, dembiga isku mid baa ka tihin. Waxaasoo dhan dunuubtaas dhicaysa aad arkaysaan saamaynteeda ay leedahay, raadkeeda ay leedahay, aabuqeeda ay leedahay. Marka in Ilaahay looga toobadkeeno wey oo saas shub loo dhihin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa ciqaabtii ka dhalanaysay inay ku soo hiraataaso. Marka ciqaabtaas intaynana soo gaarin waan in Ilaahay u toobadkeeno, siduu Ilaahay maaragtay uu aayaddanba noogu yaboohayo inaan u toobadkeenno, aan soo noqonno. Dembiga laga soo noqoni ama dembiga ugu weyna ha ahdo gaalnimo, ama oo gaalnimo dembi ka weyn ma jiro, ama dembiyaha waaweyn ha ahdo naarta lagu galo, ama dembiyaha yaryarba, mar kastaaba waa inaa toobad keento. Maxaa yeelay maslaxadaada weyn, addoon baa tahay daciifeh, khatar badan baad ku dhex jirtaa, jinni oo shayaadiinta insiga jinni intaba kula xiriiraan oo maarata weerar kugu ah, naftaada xumaan ku fari. Marka qaladu waa kaa dhiciya, waxaa la doonayaa maaragtay in la toobad keeno. Dembi kastaaba haddii Ilaahay loo soo noqdo, Ilahay uu kaa saamaxay. Maxaa lagu aragteen dadkii nabiyaasha laanyaayeen oo Ilaahay keyrkiisa caabudaayeen oo ilaah kale sheegaayeen, yuu Ilaahay toobada u fidiyey. Uu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruuna. War may toobad keenaano Ilahay may u soo noqdaano, dembi dhaaf may weydiistaan? Ilahay waa mid dembi dhaafeed badan, naxariis badan. Aayadda kale: qul liladiina kafaruu, gaalada waxaa ku tiraa, haddaad gaalnimada daasaan oo soo noqotaan, laa ilaaha ila Allahu tiraan, dembigiinna hore waa la dhaafay, dembigiinna hore waaba la dhaafay. Weliba qofka markuu saan diinta Islaamka u soo galo, wixii dembi uu sameeye hore oo dhan waa laga saamaxay, safxa cusub yaa loo furi. Marka taasoo dhan waxay ku tusini Ilaahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. War nabiga Ilaahay yaa toobadkeenaya, habeeniyo maalinba toobadkeenaya, oo leeyahay wardadow Ilaahay u toobadkeena. Aniga waxaa Ilaahay u toobadkeenaa maalintii 100 jeer, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adig marka inteed joogtaa?
Markii Ilahay aan toobadkeenno, xumaan fara badan baa dadka ka dhacday. Ya marka ilaa shalay ay dhicaysa baasha muusikada la garaacay oo maaragtay lagu wareeriyey dadka iyo waxaas oo dhan, haddii Ilaahay looga toobadkeenin waxaa laga yaabaa ciqaabteed iyo qabashadeed inay soo hiraadhaaso ummadda. Marka intay na soo gaarin waa in Ilaahay loo toobadkeeno. Dembi aad samaysana waxbay kula weynaanin, Ilaahay cafiskiisun baa ka weyn. Qofka maa unu quusto. Haddaad quusato waa xaaraam. Haddaad quusato Ilahay naxariistiis ka quusato, gaalnimada gaalnimo weyn, islaamnimada ay kaa saari. Innahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Sidii ay gaalnimo u tahay inaad isdhigato oo amni isa siiso oo tiroba ani maaragtay jannadunbaa horka geli, yah taasna maxay ku tusini gaalnimo oo naaray ku dhaxashayna. Falaa yamanu makrallahi ila alqawmu alkhaasiruun Ilaahay. Marka qofka muslimka waxaa la dooni inuu ku noolaado rajo iyo cabsi dhexdood ilaa nafta ay maaragtay ay soo qaabisho. Markaasaa rajaha isku badani, cabsida iska tuurin. War Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenkii markii la gaaro Ilaahay gacantuu fidine, wuxuu rabaa inuu ka toobadqabalo dadkii maalinta xumaanta samayn yahay. Maalintiina gacantiisuu fidina suu oga toobad aqbalo dadkii habeenkii xumaanta samayn yahay. Saasuu Ilaahay addoomihiisa oo la rabaa inay uu toobad keenaan oo uusan ciqaaban oo uusan cadaabin, wixii ay galeenna laga saamayo ilaa ay maaragtay qoraxda inta ka soo baxdo. Waa sidaas weer xaaladdaas yuu Rabbi ku sugan yahay. Marka Ilahay aan toobad keenno subxaana wa tacaala, waxaa nagala doonayaa inaan Ilaahay u soo noqonno oo Ilaahay u toobad keenno. Toobadda marka Ilaah waadaan kuu toobad keenay, astakfirullah oo carabka lagu celceliyo maaha. Toobadu saas maaha. Toobadu waxay u baahan tahay shuruud ay u baahan tahay. Shuruuddeeda waa in lala imaado. Shuruudda toobadu waa shan wey. Midda koowaad, qofka markuu leeyahay ani Ilaahay aan toobadkeeni, waa inay run ka tahay, ikhlaasna ka tahay. Ilaahay dartiisa inuu toobad keeno asoo run sheegi oo arrintaa run ka tahay. Haddii saas ahayn toobadiis lagama aqbalayo. Qofka inuu xumaan sameeyo uu xumaantan sii wado asoo qalbiga ooga jirto, hadda danta unbaan u saamaxila, laakiin kulamaa waqtiga u saamaxo inuu xumaantii ku noqdo, hadduu mar aaminsan yahay uu qalbiga ku haasto wuuna leeyahay waan toobad keenay, toobadaas waxba kaama soconayso. Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Dadka Ilaahay rumeeyeeno Ilahay u toobad keena toobad san oo run iyo ikhlaasa. Shuruudda toobada waxaa ka mid ah, waa midda uguna muhiimsan, qofka markuu leeyahay waan toobadkeeni, wixii uu ku dhex jiray xumaan inuu ka foqo, inuu ka foqo wey. Asagoo waa wixii kusii dhigan toobadku uma suurtoobayso. Xumaanta waa inaad sii daaso, aad ka fogaato wey xumaantaas iyadee. Xumaantii iyo asbaabihii keenaya inoo dhan waa inaad ka fogaato oo maaragtay. Shuruudda toobada waxaa ka mid ah qofka maaragtay inuu ka shallaayo wixii uu soo maray, kulamaa uu soo xasuusto arrintaas inuu aad iyo aad ooga danqado, in arrintaas ay xanuunjiso, inuu Ilaahay ka xishoodo. War maalintii asaa samaynaysa ama habeenkii asaa samaynaysa, Ilaahayna ku arkaayo xaaladdu saa ahayd, inuu rabbigiisa ka xishoodo. Shuruudda toobada waxaa ka mid ah inuu go'aan ku gaaro mar dambe inuusan ku noqonayn intii ee noloshiisa. Hadduu maaragtay qof shuruuddaas uu la imaado, Ilaahay uu ka toobad aqbali, Ilahay inuu cafina subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, waxaa ku tiri addoommahayga ii rumeeyeen, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnaduu min raxmatillaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiga oo dhaasaa dhaafa. Maxaa ku xigtay? Waaniibu ilaa rabbikum, Rabbigiin u soo noqda. Wax kasta oo kaa dhaco rabbigaada u soo noqo, u toobadkeen, si intuu weli cadaabka ni imaanin, si degdege. Maxaa yeele adigu ma ogtid koortaad dhimani iyo meeshaad ku dhimani. Waxyaala badan oo dadka isku qancinaayeen taas maarata waa malaawaal. Nin dhallinyaraa tahay, markaad weynaato aad toobadkeeniyo waad caafimaadsan tahayo, markaad dareento in faraha lagula soo gelgelaayo markaasaan toobadkeeniya, markaan nuglaado aan toobadkeeniya, waxaa sax maaha. Naftu meeqaa saxiix ahayd, xoog badneed, xoog faniin ahayd ay ka haday naftu, sabab fudud uga haday. Marka markuu Ilaahay ku qaban rabo arrintu waxba lamaa subxana wa tacala. Amarka Ilaahay ka degdeg badan ee waxaa la doonayaa in la toobad keeno.
Yaysan ha ku kadsoomin Ilaahay cafwigiisa, Ilaahay inuu qafuuru raxiim yahay ha ku kadsoomin arrintaas iyada. Maxaa yeelay, afa aamina aladiina makaruu sayi'aat an yaksifa Allahu bihim alard ow ya'tiyahum alcadaab min xaysu laa yashcuruun. War kuwa xumaanta sameyn miyay ka aamin noqdeen inuu Ilaahay dhulka la gooyo ama cadaab u yimaado meel aysan filanayn? Marka Ilaahay inuu yahay qafuur raxiim iyo cafiskiisa ha ku kalsoomine, waxyaalaha nin kastaa faraha kula jirto ha laga toobadkeeno. Shuruudda toobadda waxaa ka mid ah, intaas waa intii adiyo Rabbi nii dhexisay. Shuruudaha hadda horreeyeen saddexdee. Haddii xaq bani aadam uu yahay, arrintu way ka adag. Xaq bani aadam hadduu yahay, wixii aad ku gaftay oo qof bani aadam aad u gaftay oo makhluuq ah oo seeway, inaad qofka ku xadgudubtay oo dhiiggiisa daadisay ama xoolihiisaaad maaragtay xaqdarra ku qaadatay ama sharaftiisaaad meel ooga dhacday oo 24 saac aad xamanayso ama maaragtay ama dadka isku ku dirdirayso ama caayayso, waxyaalahaas oo dhan aa soo geli maara. Haddii arrintu saa tahay, howshu inta hore way ka weyn tahay. Waa inaad maaragtay qofka bani aadamka xaqiisa waa inaad u celiso. Haddaad wax gaarsiisay, waa inaad tiro maaragtay iga gudo, iga gudo waa inaad tiro. Haddii dharbaxa tahay, waa inuu dharbaxa kugu dhufto, wa ilaa dharbaxadaas Ilahay hortiisa isla tegaysaan, kasii weynna kasii dara haddaad dhiiggiisdaas wixii la mida. Haddaad xoolihiis qaadatay, si aad ku qaadataba, ama waad dhacday ama waad xoogtay ama waad qayaantay ama waad inkirtay, xoolahaas waa inaad u celiso. Haddii sharaftiisa meel ooga dhacdayna, waa inaad maaragtay aad tiro cafi, waan ku xantay, cafi. Haddaad ka cabsato oo balaayo ka badin, haddaad og tahay inuu ku og yahay ninkan inay xamatay, waa waajibaa kugu tahay inaad tiro cafi. Haddii uusan ogeyn oona ka cabsanayso inay xumaan kale sii dhaliso, waxaa marka waajib kugu ah qofka asaga inaad mar kasta u duceyso, aad intaad xamatana in lamida inaad ammaanto oo sharaftiisaad sheegto, goobahaad ku xamanaysana inaad ku ammaanto. Haddii kale ahayn, xantaas ilaa qiyaama baa isla tegaysaa. Taas waa xaqi bini aadam. Waa inayna iska qanciso bani aadam, xoola iskaga qancisaa, ku qisaasayaa, waa inaad iska qanciso intaan weli Rabbi laisla hortegin. Maxaa le arrintaa arrin sahlan maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu ka warramayo wuxuu yidhi: ninka ceerka ummaddii ma taqaanin? Waxay dhaheen waa ninka aan waxba lacag lahayn, alaab lahayn, waxba hasanin. Saamaa yidhi nabigu, ninka ceerka ummaddayda waa maalinka maalinta qiyaamo imaane, wuxuu la imaanay salaad fara badan, soon fara badan, sika fara badan. Wuxuu imaanay asoo ninkan caayay, kan qadfay, qadaf u geystay, oo nin weligiis zinaysan inuu dhawaa zaani ama haweeney uu leeyahay kan waa saas, waa zinaystay, xumaan buu sameeyey, ama maaragtay asoo ninkan dhiiggiisa daadiya u imaane, asoo kan caayo imaane, asoo kan garaacay imaane, intaasoo wato, intaasoo imaane. See la yeeli? Ilaahay maxkamaddiisa waa maxkamad caadile ah. Wixii wanaaguu soo sameeyo baa looga qaaday, waa la isku qisaasay, wanaaggiisa minus baa looga dhigay. Nin xaqiisa intaad u geysatay xasanaadkaadun baa laga qisaasay. Hadday dhammaato xasanaadka, adoo wax lagugu leeyahay, dembigiisaa la soo qaadi, waa lagu saari, saasaa naarta lagugu tuuri. Arrinta arrin sahlan maaha. Xaq bani aadam marka ha laga maarata. Waxa ugu badan ee maanta laiska gelayna waa xaqa bani aadam. Shuruudda toobada waxaa ka mid ah, toobadu waqtigeed waa inay dhacdo, waqtigeed. Waana laba nooc. Nin kasta mid waa nooc nin kasta ay gaar u haysata. Adiga intay geerida kugu imaanin waa inay Ilahay u toobad keento. Mar haddii geerida aad dareento ood cabsooto, tooba lagaama aqbalayo. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban aliima. Ilaahi toobad ma leh kuwa markay geerida u timaaddo oo sakaraadka ay dareemaan dhidhihi aniga haddaan toobadkeeni dhihi, ama kuwa gaalnimada ku dhinteen, kuwa cadaab daran loo diyaariyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir.
Ilaahay addoonka uu ka toobad aqbali hadday naftiisu ay dhuunta soo gaareen. Marduu qof nafta dhuunta soo gaarto, u arko inuu ka kacaynin, haddaan toobadkeenna waxaas kaama soconayso. Waqtigii labaad waa mid caameh oo dadkoo dhaneh, hadday oraxda int ka soo baxdo. Nabigu calayhi salaatu salaam hadalliisa maxaa ka mid ahay? Ilaahay addoonka uu ka toobad aqbali hadday oraxda int ka soo bixin. Hadday oraxda int ka soo baxdo, baabu tooba waa la xiri. Yowma yaatii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fi iimaaniha khayra. Calaamooyinkii Rabbi qaar ka mida markay imaadaan oo oraxda int ka soo baxdo, naf waxba uma tarayso iimaanu horaan lahayn. Markaas inaad tidhi laa ilaaha ila Allaahu, haddaan iimaan yeelani, lagaama aqbalayo. Camal wanaagsan haddaad sii samaysanin, wax camaloo markaas laga aqbali ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsoodo, khaasatan maalmahana dhaafeen wixii dembigoo la sameeyey. Nin kastaa meesha ay kuu joogto, adigana way sogta, Rabbina uu ka ogyahay. Marka toobada ha loo degdego intuu maaragtay waqtiga ku dhaafay. Ajashu adig kulama tashanayso, cimrigu wuu kooban yahay, intuu Ilaahay ku sugina waa in yar, wax kugu soo socdona looma sii fadhiyowa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma damir acdaa diin. Allahuma ahlik iljabaabiir waqda adbaarahum. Allahuma acdaauka acdaa'una waacdaa'una acdaa'uk. Allahuma calayka biacdaa'ika waacdaa'i alislaam walmuslimiin. Allahuma man araadana walmuslimiina bisuu faashqilhu fi nafsih wardud kaydahu fi naxrihi waadir calayhi daa'irata saw. Ya qawiyu ya casiiz, ya qawiyu ya casiiz. Allahuma hdi quluubana ilayk, allahuma hdi quluubana ilayk wailaa kitaabika wailaa sunnati nabiyika Muxamedin sal ly slam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya rab alcaalamiin. Allahuma ina natuubu ilayk fataqabal mina towba ya arxam araaximiin, biraxmatika nastakiis. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin walmuslimaat alaxyaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Waqif isalaam.